Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, iyadoo aanu ku falanqeyn doono umurihii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa waxyaabo badan oo ka mid a kuwa loogu hadalay inta badan yahay caalamkan. Haddii aad ku cusub tahay barteena Dunida Ciyaaraha Tube, waxaan ka codsanaynaa inaan gambaleelka aad furatid, sidoo kale subscribe aad saartid haddii aadan hore u saarin. Sidoo kale ha mogaanin barteena channelka kale ee Qiso iyo Qays, barnaamijka Aragti Tatico ayaa daawan doontaan iyo weliba xitaa umuuro kale. Sidoo kale ha mogaanin Som IBTV, bokisyo ciyaaraha iyo dhammaan telefishinada. In ka badan 3000 oo channel ayaa ku jirta, islamarkaana waxaad ka heli karaysaa Som IBTV, waana TVyada oo dhan box aad ka daawan karaysid qaab maqal iyo muuqaala. Teleefonka shaashada ku qoran ayaad la xiriiri karaysaa halkaad joogtid, magaaladaadana waa lagugu keenayaa. Meel kastoo shanta qaaradood aad ka joogtidna waad heli karaysaa. Haddaba aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Juventus. Waxaa la tilmaamayaa shalay toolo guul qaaliya iyagu inay gaareen, taasoo ka dhigan in xilciyaareedku ay ku furteen qaab wanaagsan, qaab qurux badan, qaab la rajeynayo in naadiga kubadda cagta ee Juventus iyagu ay joogtayaan sida kelmaddu macno u leedahay. Naadigan markaad aragtay qaabkay iyagu ciyaareen, waa qaab rajo iyo amal leh marka la eego, qaab laisdhihi karayo marba naadigan haddii sidaasi ay kusoo muuqdeen laga yaabee in xilciyaareedka meel dheer iyagu ay ku dhammaystaan. Dabcan xidigo kala duwan baa shabaqa gaaray. Waa sax marka la eego labada kooxood ee wada ciyaarayay inaysan ahayn kuwo isku xooga ama isku quwada marka laga hadlayo, laakiin waxaad ka hadlaysaa adigu bilowga in aad guulaysatid iyo natiijadaas oo ku noqon karaysa mid markaa ka yeelata ama markaa muujisa ifafaalo wanaagsan. Waayo, guul kasta waxaa iyadu ay dhalinaysaa ama ay abuureysaa jawi iijaabiya oo deganaasho ah. Mar walboo deganaasho u yimaadana waxaa dhici karta guulahaasi guulo xiriira inay noqdaan, kooxduna meelo badan oo looga baqayay in markaasi xalay u hesho, isla markaana ay ka gudubto mashaakiladaasi. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Juventus guushan waxaan dhihi karaynaa waa mid markaa muhiim u ahayd. Xidigaheedu intooda badan iyagu ay ciyaareen, kuwii cusbaa chance la siiyey, isla markaana darkiisa min difaac ilaa qad ka dhexe ilaa weerarka. Dusan Vlahovic sanadkan isaguna wuxuu doonayaa kabta dahabka isagu inuu u tartamo, waana wax wanaagsan marka la eego wiilkan inaad aragtaan naadiga kubadda cagta ee Juventus isagu in goolal fara badan u dhaliyo, 25, 20 ilaa iyo 30, inkastoo rikoorkaasi keliya ninka gaaray Cristiano uu yahay. Haddana waan arki doonaa haddii Juve markaas Serie A-da soo ceshan karayaan. Imaa haddii aanu aadno horyaalka waddankaasi Faransiiska, shalay toole qeyb ka mid a ayaanu ka siinay naadiga kubadda cagta PSG barnaamijka Latest. Maantana waxaa la tilmaamayaa maamulku in mushkiladda ay kusii siyaadayso sababo ku aadan cilaaqada weerarkooda Neymar, Mbappe iyo Lionel Messi. Sababtoo ah Messi, waxaad ogtihiin in Neymar markaa dhismihiisii iyo weliba markaasi barbaarintiisii kubadeed door weyn inuu ku lahaa waayadiisa kooxda kubadda cagta ee PSG. Dabcan Messi aad baa loogu soo dhoweeyey, laakiin waxaa ka horeysay Neymar imaanshihiisii magaalada Barcelona, meel ay adag tahay Messi isagoo jooga inaad ka soo muuqatid, in la soo dhoweeyey, markaasi laabta loo furay, mararka qaar rigoorooyinkiisi u dhiibaya isla markaana uu siinayey, taasoo ku tusinaysa markaasi heerka ninkan markaas uu doonayay kooxda uu jiido, weliba xitaa isaguna mawhibadiisa kooxda uga faa'iideeyo, isaguna uu ka faa'iideysto. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG hadda waxaa leeyahay xaaladan wanaagsanayn baa iyadu hadda ka jirta, sababtoo ah weerarku mashaakilkoodu waa sii ziyaadaya. Macnaha sanad kasta xidig kasta uu isagu nafsadiisa ka fakeraya, dee kooxdu kama fakerayo, sababtoo ah waxa anaaninimada la yidhaahdo waa wax sanad kasta PSG xaadir ku ah, sababtoo ah xidigaha ay keensanayaan muwaasafaadkooda ama sifooyinka ay leeyihiin ayay ka mid tahay. Markaas dad aragtid ninkii Icardi ahaa wuxuu ku leeyahay aniga kooxda kama tegayo, nadiguna waxay rabtaa inay dirto, isagu wuxuu leeyahay aniga ma baxayo. Markaad aragtid ninkii Neymar ahaa, waxaa lagu leeyahay ninkan ma aha mid laazimaya ama indibaad leh oo kooxda markaa uu mawaaqifteeda ama marka waxyaabaha ay qaadato aan laazimayn.
Tusaale, waxaad arkaysaa tababarkii isagoo kasoo daahaya, heer ma la gaarayba mararka qaar isagoo cabsan tababarkii inuu yimaado. Yacni waxyaabo badan baa lagu dhaliilaya. Hadda waxaa ka soo daray ninkii ahaa Kylian Mbappe, kaasoo u arkayo xaaladda kooxda ay ku jirto inaysan kusii jiri karayn, islamarkaana dhowaan de waad arkeysa habeen hore luqadiisa markaa jismiga in aada markaa looga faallooday, islamarkaana sharaxaad badan laga bixiyey. Hadda waxaa la tilmaamayaa PSG inay shirin doonto weerarkaas, islamarkaana ay dhihi doonto: "Horta soo dhowaada, soo dhowaada, anaa markaa tala idin siinaya. Haddii ay talada idinka wareersan tahay, waxaa daruuri ah in kooxda maslaxadeeda aad ka shaqaysaan." Laakiin waa arrin markaasi aan suuragal ahayn oo xiriir Van Dijk waqti ay kala dhaceen wax badan lagama qaban karayo. Laakiin aanu aragno Christophe Galtier, Zidane oo kale hore aan uga hadalnay qolka labiska marka uu soo galo xidigahan waad garan karaysaa saameynta uu ku yeelan karayo. Laakiin Galtier, yacni aniga adiga laga yaabaa qolka labiska warkiisa inaanan ku yeelin marka ka bal qiyaas Messi, Neymar iyo weliba ninkii Kylian Mbappe. Marka xaaladdu masalana PSG maxaad is leedahay? PSG sanadkan Champions League waa rabtaa, qolka labiskana deganaanshaha markaasi xumadaasina way ka jirtaa, maxaad ka leedahay? Nadiga kubadda cagta Liverpool durbo waxay bilaabeen mucaaradku inay yidhaahdaan horyaalkan waa galbaday, waa ka tegay kooxda kubadda cagta Liverpool ama xitaa way luminaysaa. Dabcan waxyaaba badan oo cajiib uu sudfo isku soo beegbeegmay baa jiray. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu leeyahay 6 sano ayuu kulanka koowaad gool u dhalinaya Salaax, 6da sano kulanka labaad haddana lama hayo odaga gool badan markaas haba ku sheeginba. Sidoo kale Salaax waxaad arkaysaa kulanka saxaadir inuu yahay marka la eego kulamada furitaanka horyaalka Premier League, laakiin kulanka ku xiga waa iska maqnaanaya sida xilciyaareedkanba dhacdayba. Nadiga kubadda cagta Liverpool barbarahan wuxuu kaga dhignaa guuldarro, sababtoo ah hore bay laba dhibic usoo lumiyeen, haddana dhibic kaleba markaa laba dhibcood oo kale bay luminayaan, taasoo ka dhigan laba dhibic iyagu inay haysanayaan, islamarkaana laba kulan dadkii eber haystay iyagu ay ka agdhow yihiin marka la eego jaranjar ahaan, cagsiga kooxda kubadda cagta ee markaasi City oo kulanka soo aadan hiigsanaysa in markaasi dhibco ay sii badsato, 9 dhibic iyagu ay gaaraan. Laakiin markaan ka hadleyno kooxdan, waxaan ognahay naadigan muhiim inay u tahay midda koowaad inay guuleysato, laakiin maysan dhicin. Ninkii Nunes ahaa weerarkiis weli waxaad dareemaysaa cadaadis inuu saaran yahay. Cadaadisku aad buu u badan yahay marka la eego cadaadisyada, marka la eego ninkan 85 milyan baa laga bixiyo, qiimaha laga soo bixiyey waa cadaadis. Ninkan mar walba waxaa lala babardhigaa ninkii Erling Haaland ahaa, wuxuu doonaya isagu inuu ka sara maro Haaland, waa cadaadis kale marka la eego. Khibrad yaridiisa iyo weliba laacibka dayarnimadiisa ayaa sabab u ahayd casaankaas inuu qaato oo ah amba midaan loo baahnaynba. Liverpool si waxaad dareemaysaa weli qadaxa inay u baahan tahay marka la eego indhaha istirta ama indha adeegta. Horta waa inoo xil ciyaareedka, sababtoo xil ciyaareedkana waxaa la aadaya mondiyaalka dunida, ma iyadoo xidigii ay kaa soo jajabeen ayay kuu soo noqonayaan. Inkastoo nasiib wanaag Masar aysan ka qeybgelin oo Salaax usan ciyaari doonin, Colombiyaanka ninkii Diazna uusan ciyaari doonin, laakiin ogsoono xidigo badan baa tegi doono. Nuneskan uu ka mid yahayo, qadka dhexe Alcantara uu ka mid yahayo, Fabinho uu ka mid yahayo, yacni xidigahaas inta badan. Marka hadda iyagoo kaa dhaawacan yihiin ninkii ahaa Konate oo aad ogtihi markaasi kaa dhaawacan yahay Matip, maalin la helayo maalin la weynayo, isagu kama qeybgelayo koobka, waa la bursaday. Waxaa la yidhi hawshaas waxaa dhammaystiraya dadkii markaasi bilowday, Samuel Eto'o baa soo bursaday. Marka Liverpool waxay u baahan tahay qadaxe. Hore baan uga hadalna, waxaan niri Harvey Elliott iyo weliba ninkii ahaa Carvalho way da-yaryihiin, mas-uuliyaddaas ma qaadi karayaan. Waa laga yaabaa kulan iyo saddex iyo afar inay ku caawiyaan, laakiin laacib marka aad u baahan tahay soo xaadiraya baad u baahan tahay. Naby Keita waa maalin baheer, macnaa maalina wuu fiican yahay, maalina waa jacbur, maalinna waa xun yahay. Marka nadiga kubadda cagta ee horta United maslaxadeeda ma ahayn natiijadii shalay toole marka iyagu soo gaartay kooxda Liverpool ee iyagu ay heleen, sababtoo ah dhibtu bay idinku sii badinaysaa, maxaa yeelay iyagoo fariiro qaniinsana bay idin imanayaan, idinka waa laidinka soo adkaa, iyaguna waa soo kufeen laba kulan. Marka dad iska dhici kartaan waan arki doonaa. Haddii Man United aanu kasii hadalno, dariiqeeda ayaanu kusii wadi doonaayo. Waxaa leeyahay horta Adrien Rabiot sheekadiisu waa iska gabagabo, kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu u gacan galayaa, iyadoona xogtu ay sheegayso wiilkan nadiga kubadda cagta Juventus waxay dooneysaa Paredes. Hore baan idinkugu sheegay ninkan aad buu muhiim ugu yahay Paredes marka la eego Man United, laakiin nasiib daro waxay arkayaan Rabiot, Juventusna waxay arkaysaa Paredes. Marka Paredes oo lagu sii daray min Pogba ilaa iyo rag kale, inkastoo Pogba u dhaawacan yahay, haddana Wax badan bay sameyn karaysaa, laakiin Man United Rabiot bay dooneysaa. Waxaa la tilmaamayaa lacab qadax oo kale inay raadinayaan, Morata iyo Aubameyang inay u tartamayaan. Sidoo kale waxaa jira warar ku saabsan Xakiim Ziyech iyagu ay doonayaan. Dest waxaa la tilmaamaya isagu inuu soo qaadan doono ninkii ahaa Erik ten Hag. Waxaasoo dhan buu u tartamaya marka la eego. Aad bayna u rajeynaysaa nadiga kubadda cagta United in ay ka miro dhaliso ujeedadeeda suuqa ugu horeeyo Frenkie de Jong, ugu yaraan Frenkie de Jong, Adrien Rabiot, ninkii markaasi Morata, Aubameyang iyo weliba markaasi Ronaldo ama inuu joogo ama inuu baxo. Dest kooxda la keeno, Ziyechna lagu soo daro, wuxuu arkaa kooxdu inay jiidi karayaan marka la eego, meel dheerna ay gaarsiin karayaan. Marka nadiga kubadda cagta United isku dayo badan bay sameyneysaa, waxayna dooneysaa safkeeda inay xoojiso. Xogtii ugu dambeysana Rabiot qarka buu u saaran yahay, sheekadiisuna waa iska gabagabo baa la tilmaamayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Ima nadiga kubadda cagta Man United xitaa ninkii Ronaldo ah haddaan kasii hadalno, waxaa lagu leeyahay waxay u dooneysa inay burburiso heshiiskiisu. Maaha laacibkan markaasi jacayl ay u qabaan ama inay fasaxaan jacaylkoodu marka laga oo wiilkan jacayl ay u qabaan uma fasaxayaane, macnaha waxay doonayaan marka la eego in iyagu ay eegaan laacibkan islamarkaana sumcaddiisa ay dilaan, waayo laacib markaas heshiiskiisa la burburiyo waad dareemi karta adigu qiimaha uu ku yeelanayo caalamka kubadda cagta. Sidoo kale heshiis burburin haddaan kasii hadalno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona wax ka weyn tusaale ma jirto. Ninkii Braithwaite ahaa iyo Barcelona meel xun bay ka mareysaa. War wuxuu leeyahay aniga labada xilciyaareedo iyo harsan hala ii lacagay lacagta, aniga labada xilciyaareed ii siiya, idinkaa laydin dhahaa buu yiri. Yaa la yidhaahdaa Barcelona waxaas maba aqaana buu yiri. Labada xilciyaareed lacagteeda ii siiya, nagu kala wada buu leeyahay. Waxaas ani ma qoro buu yiri. Labada xilciyaareed lacagta la isiiyo waa baxayaa, ma diideen? Wuxuu yidhi maxkamadan isla aadno, diyaar baa idin ahay, ma baxaayi waa warkiisu. Idinkeeda intaa la reer Barcelona ninka marka Braithwaite xaalkii ugu xumaa buu ka marayaa. Ima Barcelona baryahanba weerar baa ku socda reer Jarmal, iyagu waa dulqaadan kari laayihiin sababo ku aadan xanuunkii Robert Lewandowski. Jarmalkii ugu dambeeyey wax ka sheega Barcelona wuxuu noqday Jurgen Klopp. Hore waxaad u ogeedeen Karl-Heinz Rummenigge, waxaad ogeedeen Julian Nagelsmann, waxaad ogeedeen hadda markaasi Jurgen Klopp, kaasoo isagu ka hadlay inuusan garanayn qaabka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay isu iibsanayso, isagoo sheegay kooxdu waxba ma haysana bay ku leeyihin buu yidhi. Maalmo kadib haddana waxay doonaan bay soo qaadan wax xidigaa weliba top level marka la eego. Marka wuu ka yaabay, wuxuu yidhi kuwan siday waxooda u iibanayeen fulisaad bay qarka u saaran yihiin, taasoo ka dhigan markaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona in xaalku uu ku xun yahay sida uu tilmaamayo. Laakiin nadigu shaqo qurux badan bay qabatay. Si kasta wax loo iibiyo, Bartomeu hadduu joogi lahaana waa la iibin lahaa, laakiin kooxda meel ka xun baa la geyn lahaa. Cagsiga ninkii Laporta oo doortay kooxda sumcad ahaan iyo miisaan ahaan iyo weliba markaa kubad ahaanba inuu ku soo celiyo saaxada Yurub, isla markaana ay noqoto mid ka mid ah kuwa aadka looga baqayo. Miguel Sanz, wariyaha la yidhaahdo, wuxuu sheegay Dest inuu kusii jeedo Manchester United, suurtagal ay tahay Ten Hag halka inay ku midoobaan. Geesta kale, shabakadda Sport waxay tilmaamaysaa weerarkii ugu dambeeyey Bernardo Silva in markaasi la bilaabay, maamulkan ay bilaabeen, laacibkan uu ku cadaadinayo kooxda kubadda cagta City inay iibiso. 100 milyan bay dul dhigtay kooxdan, laakiin haddana kafaragelis baa jiri doonto, isla markaana ilaa 80 meelaha ayaa laga yaabaa kooxda in laga qaado. Cagsigeeda 65 milyan bay doonayaan Barcelona iyagu in laacibkan ay ku qaataan, laakiin ma sahlanaan doonto. Labada dhinacba markaasi hardan adag baa dhex mari doonaa si laacibkan loo muujiyo safka kooxda kubadda cagta inuu ahaado marka la eego. Bernardo nadiga Barcelona buu markaasi isagu aadi doonaa baa leeyahay haddii hamiga Barcelona ay markaasi u rumoobo. Salaam.